Farxaddii wuxuu jecel yahay inuu nebiga ka farxiyo, ducada iyo khayrka uu nebiga ka hela calayhi salaatu wasalaam. Wax alla waxa Ilaahay abuuray oo dhan inay muslimiin noqdaan, kulligood ay jannada galaan, saasuu nebigu rabay. Saasoo kale lagaa doonaya la yimaada, kuwaasaan ka rajaynaya. Xaliimun sala allahu calayhi waalihi wasalam, axlamu nnaasi buu ahaa. Qoladaa iyaga ee sidaa yeelay ee ahlu taa'ifa, markii ay soo islaameen camal wafuud, wafdigoodii ay soo direen Madiine, markii ay yimaadeen intayna soo gelin duleedku waxaa kaga hor yimid Almughiiratu bnu Shucba, saxaabigii la odhan jiray. Markuu arkay ayuu dejiyey, sooryeeyey, soo dhoweeyey. Ka bacdina wuxuu yidhi halkaa ii fadhiya. Wuxuu u soo cararay xaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu ugu bishaareeyo reer Taa'if oo muslimiina yimid. Farxaddii wuxuu jecel yahay inuu nebiga ka farxiyo, ducada iyo khayrka uu nebiga ka hela calayhi salaatu wasalaam buu u soo orday. Intuuna masjidka gelin ayuu Abubakar la kulmay. Muu iska haysta, ma qarsanin. Abubakarow, bishaaraa nebiga maanta u waday, ahlu Taa'if oo soo islaamay ayaa halka ii fadhiya, wafdigoodii wata. Abuubakrna radia allaahu canhu isagaa cid kaste kaga xirsi iyo dadaal badnaa nebiga farxaddiisa inuu iyo bishaarada uu isagoo la tago. Wuxuu ku yidhi: aqsamtu calayk, ilaah baan kugu dhaariyey iyo xaqa aan kugu leeyahay, iddaa maanta anigu bishaarada aan nebiga u geeyey. Abubakar Mugiira wuxuu yidhi: waaya, san yeela. Meeshuu ka soo cararay, baadihii buu ka yimid. Abubakar baa kala wareegay. Dakhala calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, nebiga u galay. Markuu nebiga u tagay calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: abshir yaa rasuul allah, ahlu Daa'if waa soo islaameen. Nebigu isla markii sujuud buu dhacay, shaakiran lilaahi subxaanahu wa tacaala. Barakada suruurka iyo farxa nebiga ayay og yihiin meesha ay tahay. Ilaahay baaba ku yidhi: afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Nebigu wuxuu jeclaa khalqigoo dhan inay islaamaan, wax alla waxa Ilaahay abuuray oo dhan inay muslimiin noqdaan, kulligood ay jannada galaan, saasuu nebigu rabay. Saasoo kale lagaa doonaya qalbigaaga in laga helo si dacwadaadu ay ta'hiir iyo saamayn u yeelato. Waa inaad dariiqii nebiga aad raacda calayhi salaatu wasalaam, hamigiisii iyo fikirkiisii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo juhdigiisii. Ikhwaanii, daaci ila allah ama dacwada guud ahaan, dacwada guud ahaan aqsaam fara badan bay leedahay. Waxa ugu muhiimsan ee maanta naga maqan, khaas ahaan weliba waxaan la hadlayaa dadka dacwada ku mashquulsan, qaybta maanta naga maqan ee muhimka ah ee ta'hiirka iyo saamaynta Ilaahay dhex dhigay waa tadxiyatu daaci, waa daacigan tadxiyadiisa iyo huritaanka uu la imanayo iyo inuu Ilaahay dartiis dacwadan uu u fidinayo, una maqsuud kale iyo ujeeddo kale uusan ka lahayn, adduunyo uuna ku rabin, bal uu isagu naftiisa iyo maalkiisa iyo wax alla waxii wuxuu jecel yahay oo dhan uu u hurayo. Tadxiyatu daaci ila allah baa Ilaahay ta'hiir ku sameeya. Waddaliil, rasuulu llahi sal alla alay slam marka Ilaahay soo diray, keligii isagoo uu soo diray, qowmkiisii uu u soo diray, waxyaalaha ay kula doodi jireen waxaa ka mid ah: war haddaad sheegayso waxan aad sheegayso hadduu run yahay, Ilaahay muu ciidan samada kaaga soo diro, Ilaahay muu malag ku soo raaciyo, Ilaahay kanzi iyo maaragtay maal fara badan muu cirka kaaga soo dejiyo. Nabigu wuxuu odhan jiray: maya, Ilaahay arrintaa ima soo dirin, wuxuu ii soo diray bashiirun wa nadiirun inaan idiin ahay. Haddaad rumaysaan waa kaa, haddii kalena asbir lixukmi illaah. Laakiin hadalka markay ku badiyeen oo in badan ay dhaheen bal waa yahay, waxaad qur'aanka aan ka maqlaynaa in nebiyadii hore mucjisaad ay lahaayeen oo tahiir badanoo mid badda loo kala dhambalay iyo mid buur hal looga soo saaray iyo bal aaya min alaayaat na tus, mucjizaadkaan na tus. Nebiga waxaa la yidhi nowcan maa lilbashariya, lianna bashar buu ahaa rasuulullah sala allah alayh wasalam, wuu iska yar jeclaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aaya min hadihi alaayaat intuu Ilaahay u soo saaro ay dabadeed dadku ay ku rumeeyaan. Laakiin xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aysan ahayn. Waa kuu Ilaahay uu ku leeyahay: in nasha nunazil calayhim min alsamaa'i aaya Fadallat acnaaquhum laha khaadiciin. In nasha, haddii aanu doonno, nunazil calayhim min asamaa'i aaya, samadaan aaya kaga soo dejinaynaa oo ay yacni ay la khuduucaan oy ku islaamaan oy sinana u diidi karin. Waa tii Ilaahay uu reer Bani Israa'iil buur intuu dhulka ka rujiyey dusha ka saaray madaxooda oo yidhi: ma islaamaysaan? Haddii kale waa idinku soo tuuraya. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa. Laakiin sunnada Ilaahay kama mid aha, liannu kuwa saas buurta dusha looga saaray ee la yidhi ma islaamaysaanoo yani kitaabka Ilaahay ma qaadanaysaanoo waa yahay intay dhaheen kadib Ilahay wuxuu yidhi: uma tawallaytum min bacdi dalik. Nabigana Ilahay saasuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa lagaa doonaya waa tadxiyadaada, waa horitaankaaga. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo Maka jooga ayaa reer Madiine in badan islaameen. Madiine wuxuu u soo diray Muscab ibni Cumayr radia allahu canhu. Muscab ibni Cumayr Madiine muxuu ka qabanayay? Sanad dhan buu joogay. Muxuu ka qabanayay? Daaci ilallahi buu ahaa, min tuulo ilaa tuulo, wa min qarya ilaa qarya, wa min fardin ilaa fardin, cid kasta inuu u tago, diinta Ilaahay u gaarsiiyo. Silaaxiisii, hubkiisu muxuu ahaa? Alqur'aan alkariim, yadcuu ila Allahi bilqur'aan. Qisada sunanka iyo siirada ku sugan, Muscab ibni Cumayr radia allahu canhu waxaa daliil u ahaa oo kaxeeyey oo waday oo reeraha soo tustusayey Ascad ibni Zuraara, saxaabigii la odhan jiray ee ahaa reer Ansaar oo lixdii nin ee markii ugu horreysay reer Madiina islaamka qaatay ka mid ahaa. Ascad ibni Zuraar waa daliil. Muscab ibni Cumayr muhaajirka ahoo daaci ilallahi oo Maka ka yimid ayuu gacanta qabtay. Wuxuu yidhi: maanta waxaan tegaynaa reerkii Sacd ibni Mucaad, ninkii la odhan jiray. Sacd ibni Mucaad waa saxaabigii keligii adduunka intii adduunku intuu jiray, saxaabigii keliya ee carshuraxmaani uu la gelgisho bisababi mowtihi waa Sacd ibni Mucaad radia allahu canhu. Ihtaza carshu raxmaani uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacd ibni Mucaad see buu ku islaamay? Wuxuu ahaa nin reerkiisa suldaan u ah oo reerkiisa u taliya u ahaa oo reerkiisu ay jecel yihiin buu ahaa. Mushrik buu ahaa calaa diini qowmihi. Muscab ibni Cumayr iyo Sacd ibni Mucaad baa isa soo, Ascad ibni Zuraara isa soo raacay. Duleedkii Sacd ibni Mucaad bay yimaadeen, geed bay hoos fadhiisteen. Intii muslimiinta ahay baa isu timid, xalaqay halkaa ka kawineen oy dikriga Ilaahay ay ku hayaan. Ujeeddaduna ay tahay in kuwaas mushrikiinta ahee waaweyn ay dareemaan in meesha wax lagu hayo. Waa la ogaaday, fariintii baa gaadhay. Sacd ibni Mucaad oo markaa dee reerkiisa u taliya ayaa arrintii gaadhay. Usayd ibni Xudayr, saxaabigii isna la odhan jiray oo isna markaasna mushrik ahaa ka qowmihi, ayuu soo diray. Wuxuu yidhi: Usaydow, nimankaa u tag, anaa tegi lahaaye waxaana ugu tegayn Ascad ibni Zuraara habra wadaag baan nahay, labadeenna hooyaa walaala ah, ma jecli marka inaan xumaato ula tago. Adigu intaad tagto naga eriyo, yayna dib dambe noola imanin diintan cusub ay la yimaadeen oo ay nagu ku duufsanayaan kuwa aan caqliga lahayn innaga naga mid ah. Una sheeg hadday arrintaas samayn waayaan in naftoodu ay halis galayso. Usayd ibnu Xudayr warankiisuu qaatay, waa uu tegey. Waxaa sheekaynaya Ascad ibnu Zuraara, wuxuu yidhi: markii aan aragnay Usayd ibnu Xudayr oo soo socda, Ascad ibni Zuraara wuxuu ku yidhi, yuu la hadlayaa Muscab: Muscabow, ninkan soo socda waa ninkii reerihiisa kuwii ugu khayr badnaa buu ka mid yahay. Usduq illaaha fii dacwatihi, dacwada aad u fidinayseed siinayso Ilahay uga run sheeg, bimacnaa si wanaagsan ula hadal. Usayd ibnu Xudayr waa dul yimid, waa cadhaysan yahay. Hadal wuxuu ka bilaabay: nimankiinan nala soo doontay diintan aanaan garanaynin ee aalihadeennii wax ka sheegaya ee kuweenna aan waxba garanaynin duufsanaya, haddaad naftiinna wax ku falaysaan ood naftiinna wax ku falaysaan, halkaa ka dhaqaaqa oo dib dambe ha noola imanina. Muscab ibni Cumayr wuxuu ku yidhi: awa tajlisu, ma fadhiisan oo fatasmacu, wax ma maqli? Fain radiita, haddaad warkaa aan kuu sheegayno aad jeclaatana, kaana waa arrin la rabo, haddii kalena waa kaa tegaynaa.
Wax dhibaatana nooguma dhex. Markaasuu yidhi, waaya, ansafta, run baad sheegtay. Warankiisii buu qotomiyey, waa u fadhiistay. Muscab ibnu Cumayr Ilaahay buu ugu yeedhay, Qur-aan buu akhriyey, Suuratu Zukhruf buu akhriyey bidaayadeeda: Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, xaamiim waalkitaabi almubiin, inaa jacalnaahu.